Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Dhanka hoosena caawa laba qol ayaa caadi iila socdo, maasha Allah. Soo dhawaada. Qolalka laba laba, saddex saddex in loo soo jeeda maahane, waa badan yihiin, waa barakeysan yihiin, maasha Allah, si kale male. Welcome, welcome. Qol walbood igala socotaan, walaalaha qaybta hoose fadhiyo soo dhawaada, welcome. Walaalaha qaybta kor fadhiyo iyo channelkana soo dhawaada, adinkana welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allah ka dhigo, aamiin. Gabdhaha mar walba waxaan idin dhahaa, intii ogaa og, inta horta hore loola soo shaqeey waaba ogyihiinba oo dabiibka member sanado ka ahayd. Intii cusubna ogaada. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, insha Allah. Waxaan cunay, waxaan cabna, Allaha noo sahlo, daawana Allaha ku daro. Dabiib iyo dadaal ama dantaada iyo nafaqeyntaadani hal maalin laguma baran karo, hal bil laguma baran karo, xataa hal sano laguma baran karo. Taas waxaa maragii markhaati ka ah dadka sanadaha badan programka sida tooska ula socdo. Hadday tahay waxaa taqaanay oo aad ma aragtay hadda laba jeclaanaysid oo laba fahmaysid, insha Allah, waxtarkooda, iyo hadday tahay wax completely kuga cusub ood hadda heshay, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, maasha Allah. Wax kasta waxay leeyihiin faahfaahin. Waagii layska malamalaynayay cunto kasta iyo waxay tarto, hadda waa laga soo tegay adduunka, inkastay weli u socoto barasho, laakiin sanadihii u dambeeyey, waayihii u dambeeyeyba, waxaa aada loo raadraacaa shay kaste iyo waxtarkiisa, intuu nafaqa kooban yahay, wuxuu u roon yahay, xilliguu roon yahay, yoo u sii roon yahay, saqiir iyo kabiir. Marka programka Dabiibi Dadaalna intaasaa laga fahmaa. Wax kaloo hadda meesha yaalla male. Isku ducayn dabadeeda waa in aad waxyaabaha adiga kuu roonaan kara aa ka barataa, si aad u doonato, u cunto, u bilowdo. Ilaahayna ha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Gabdhaha marka mar walba soo riboodayo, waa kaa faa'iidaystay, wax badanaan fahmay, waa qalbi qancay, alxamdulilah, Ilaahay baa ii sahlay, dadka dhahayo arkaysiin oo marmarna aa comment-ka ku aragtiin, isjas dadka dadaala le waayo. Ani waa idiin adeegoyaa xilligay noqotaba, hasaq dhexe, galab, subax, anytime. Thousands and thousands of nafaqana waa aniga idiin dhigay, hadhowna idiin soo rogo, insha Allah. Allah idinku qaboojiyo, aamiin yaa rabbi. Laakiin qofka laga raba inay raad raacdo, sii kala doorato, sii kala barato, isku sii xulato, isku shaandhaysato waa adiga, waayo waxaad dhakhtar u tahay qoyskaaga, waxaad hogaamiye u tahay, Ilaahay baa leh, qoyskaaga, naftaada iyo nafta inta Ilaahay wax kuugu daray, insha Allah. Marka nafaqa waa jirtaa adduunka. Waxyaabaha qaar oo loo xisho waxaa laga yaabaa annaga 99.9% inaana doonin. Dadaa waxay aadaan dhul kulul, dadaa waxay aadaan meelaha sida badda loo yaqaano Dead Sea-ga ama badda aan waxba ku dhex noolayn. Dadka qaar waxay aadaan baadiyo, xaramka. Dadka qaar waxay aadaan wadamo kale say ugu soo nafaqaystaan muddo, waayo waxay isleeyihiin hawada haddaa bedelatid, insha Allah, xoogaa nafisaa dareemaya. Dadaa cibaadaysi u kaco, dadaa iscaateyn u kaco, dadaa just relax inay noqdaan, hurdada badsadaan, istareexaan u kaco oo nafta ay xoogaa hagaajiyaan howlaheeda, waayo waxyaabaha qaar oo naga dhiman laguma koobi karo hal iyo labo. Support badanaa loo baahan yahay. Hadday noqoto, Allaha sahlee, supportka maskax dejinta, supportka farxad kobcinta, nadiifinta jirka, nafaqeynta, waayo dad badan si kastay dhakhtarada fertilityga u tagaan, cidna wax uma qaban karto, sheekadooda waa durugte. Marka inaad xoogaa ka harto waxay ku dhaanta malaha. Waxna dawo waa lagu raadiyaa, waxna daryeelaa lagu raadiyaa. Daryeelada qaar isjas jirkaaga wuxuu dhalaa markaad socoto ood muddo dheer socoto. Haddaad dabaal bilowdo, insha Allah, haddii aad bilowdo cuntooyinka qaar, Haddii aad bilowdo joogtaysiga cuntooyinka wanaagsan, haddii Ilaahay idankiisa, insha Allah, aad bilowdo xataa more fluid inaad qaadato, biyo badan inaad qaadato, biyo nafaqale inaad qaadato, caano nafaqale inaad qaadato, waayo nourishment haddaa maqashid ama nafaqeyn waa more intake cuntooyinka healthiga kuu leh ama fitamiinka leh ama mineral kale ama amino acids kale ama antioxidantiga ah, wax un sii durugsan ee caawinayo the whole system. Hadday tahay nafaqeyn, hadday tahay waxyaabaha fertilityga sibooda, caadeynta sibooda, dhaladhalada sibooda, xaajiga sibooda, adiga ku siboodo, dareenka sibooda, quruxda iyo hanaanka siboodo. Marka hal dhagaxa waxaa ku raadinaynaa dhowr shimbir inaan ku dhufano. Waxaan ka rabnaa, waxaan ka wadnaa hal systemaan rabnaa, laakiin wixii oo dhanna xaliyo. Okay, waxaa laga yaabaa inaa wax fahantid hadda haddaan ku dhaho kale, okay, ma rabtaa systemkaas? Haa, tanasul samee. Marba hal shay ka tanasul: habdhaqankii saa u hadalno, waxaa cunno, jiifkii, socodkii. Wax badanay naftu diidaa. Haddaad adiga diidda, laakiin cidaad u haysatid malaha, waayo meeshaa meel dhiiragelin waayo. Soo dhawaada, welcome. Haddaad maanta sokorta jeceshahay ama macmacaanka jeceshahay oo adiga aad soo dhajiso, no, ma dhaafayey, waxay cilad keento oo dhan raalli ku noqo. Marka haddii maanta lagu ammaano socod oo tiraa, "No, I don't have no time for socod." Okay, fine, mashiinkan hoo, guriga dhigo, soo gado. Iga dhaaf, lacag ma haye. Dhiig wareegii jirkaaga loo rabay daaqadoo ka baxaya ilaa adigaa diiday maana. Okay, subagaa leedahay ama subagaa jiro, subaga naftaada ka nadiifi, wixii hore sokorta ka nadiifi, pressureka ka daa, caloosha bixi, raximka nadiifi, ka nadiifi, ka nadiifi. System badanaa jiro. Haddii marka intaba aad tiraa ma rabo, then adigana wixii daxal gudaha ka jiray oo nadiifintii ay soo saari lahayd raalli ku noqo. Si kaloo la yeelo ma leh, ilaa talada qofkii qaataa iskale, cunada qofkii gataa iskale, nafaqada qofkii raadiya iskale, Ilaahay ka sakow, sax? Marka saasay dadka qaar isku dhaafaan. Qofna waxbaa ka go'o oo wixii hadday tahay wax la qabanaa iyo wax la cunaa iyo wax la cabaa iyo wax korkii lagu kubukubaynaa, diyaar wuxuu u yahay barashadii. Ilaa hadda waa kana adeega caawis kasoo daba dhaca, kulli article ay wataan qofkii akhrisanayo, wixii la raadina iyo wixii la cunaa, wixii la cabaa iyo wixii nafta lagu kubukubeynayaba. Awoodna Ilaahay bay u sugnaatay. Okay, nafaqooyinka qaar hubaal waxay wax ka bedelaan saa adi dareemaysid. Articlekan akhrisada, insha Allah, hortiina yaalo. Nafaqooyinka qaar waxay wax ka bedelayaan sida aad u eg tahayba, maadaama quruxda iyo hanaanka ay wax ka bedelayaan. Hadday da-daadu 30 sano ka weyn tahay, of course waa nala soo galgale. Okay, waana lasii kala daran yahay. Dadka qaar iskuma roono, dadka qaarna alxamdulilah xoogaa waa iska warqabaan mar walbe. So intaa durugsan tahay Ilaahay baa garanayo. Okay, so markaa bilowda, nafaqooyinka qaar waxay bilaabayaan inay caawiyaan lafahaaga meesha iska galaan ama jointkaaga, hadduu xanuun ka jira iyo hadduuna ka jirin. Nafaqooyinka qaar, insha Allah, waxay bilaabayaan in caloosha ay ku socoto laba mar, saddex mar aa musqusha gashid, oo waxa loo yaqaano constipation ama calool istaag uu ku moodo. Arrinka kale wuxuu bilaaba inuu caawiyo si qaasa, haddaa qof dumara tahay, caadeyntaada. Arrimaha qaar waxay bilaabayaan, sida nafaqada caawa hortiina taaloo kale, insha Allah, in body fatkaaga uu tartiib milmo, sida haddii xulus iyo dhabarka iyo boodooyinka meelahaas caylkaaga jira, wejiga iyo macasha iyo garbaha iyo xoogaa inaa nusqaanatid, because waa fat burning cuntooyinka qaarkood. Arrinka kale waa blood sugarkaaga. Haddii dhiig macaan uu jiro, in ma aragtay uu joojiyo, ma aragtay, hoos u dhigo dhiig macaankaaga. Gabdhaha nuujinayo kale aaday u anfacaysaa, caanahay u badinaysaa, laakiin layskama badiyo haddii aad tahay gabar ilmo raadinayso, waayo waxaa laga yaabaa maadaama hormoonkaaga bil walba uu active yahay in xoogaa naasaha ay yara weynaadaan. Laakiin haddaad raadinaysay naasa yara weyn, yaa naasaha yara weynaanaya. Waxyaabaha qaarkood waa heart rhythmkaaga ama wadnahaaga shanqartiisa inay isbedesho, maadaama looga soo kabanayo dhiig la-aanta. Soo markaad dhiig caafimaad la haysatid oo jirkaaga nourishmentiga u gaaro ama nafaqada ay gaarto, Wadnaha dadku gariiro ama uu la dhufanayo ama neeftuuro oo kale iyo waa laga soo kabtaa, insha Allah. Arrinka kale waa xagga qolka hurdada. Howshaas waa badiyaa ragga iyo dumarkaba, ama dhaladhalada siyaado ayay cuntooyinka qaar ka dhigaan. Marka nafaqada la raadina oo lacagta laga bixinayo naftirkeeda waxay kala leedahay waxa loo yaqaano grade ama level. Waxaa laga yaabaa nafaqa aan kusoo hordhigo oo laga yaabay aanoo 30 shilin, 40 shilin meelahaas ay tahay, ama 50 shilin, whatever, isla iyadaas inaad shilin iyo bar ama 2 shilin ku heshid. Waxay ku kala xiran tahay soilka lagu abuuray ama ciidda laga abuuray, how quality ay tahay, ama ay tahay GMO free ama chemical free ay tahay. So sometimes markaa aragtid nafaqadii, oh, suuqaanaaba kasoo gadan karaa iyadoo raqiisa. Yes, taas waa soo gadan kartaa, laakiin taas waxa waaye boobsiisaa lagu suubiyey. Marka maadaama aa hormone hagaajinayno ama hormone aad dejinaysid, insha Allah more quality ha noqoto. Raasa haddaad doontid, laakiin more quality ha kuu noqoto, insha Allah. Waa kaasa nafaqooyinka. Marka caafimaadka u fiican maaha hal maalinaa dhadhamiye aawahe. Dad badan oo waxaa jira markay ay soo galaan programka ayaan yaray rabaa inay wadwadaan programka, haddeen cararaan meel looga cararaa ma laha, waa cunadaadii dhammeed. Waayo programka waad ogtihiin wax walbuu idiin ogolyahay intuu Ilaahay ka raali noqdo, caafimaadkana wax taruu leh. Marka hal sano kugu qaadatay, 2 sano kugu qaadatay, xataa programka hadduu dhammaado ood adigu ka harto, saan inaa usii wadidaa lagaa rabaa, insha Allah. Ood galleryga hadda aan idiin soo rogo nafaqada kumanaanka ah ilaa iyo tan hadda idiin socoto inaad tartiib dhex marto oo mar walba mid ah u xilato, kabacdina isticmaalkeeda aad joogtaysato. Hadda intaa nala joogtid, haddii aad bilowdana isbedelkaaga u fiirso, insha Allah. Gabdho badan waxay dhahaan anoo muddo dheer aan dhaladhala arag, alxamdulilah, hadda bandarka waaye. Mararka qaarkood waa shaqeeya, meelaha ka istaagaba ma aqaano. So alwayska midka oo khafiifka ah ayaan xirtaa maalmahay weliba saa'id ka tahay. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Cuntooyinka qaarkood waad ogtihiin xaajiga idinla isticmaali karo. Saa hadda videoga kale aan kusoo qoray, xaaji Macow wax laga joojinaa haba yaraatee maleh xilliga Ilaahay ilmo kuu gunto. Laakiin annaga gabdhaha wax raadinayo, wax kheyr qaba Allah idiin sahle, oo uurdoonka ah, inta laysla tacaalayo sida xaajigaadoo kala qaado. Waayo waxyaabaha qaar caadada caawinaan caafimaadka, hormoonka, dhaladhalada, adiga tabartaada oo dhan sax. Xataa markaa caadoonaysa raximka, markii nafaqo badan la siiyo, wuxuu sameynaya inuu iska falaasho wixii wasaqoo sameynaya, insha Allah. Articlekan waa ka akhrisan kartiin inta nafaqa ku daabacan, insha Allah. Hadda wixii ka dambeeyana wixii article wato oo dhan xooggaan saaraya in aan idiin soo geliyo, si markaas aa ugu qalbi qanacdaan oo akhrisataan, ugu xilataan, toosna haddaa u baahantiin linka idin horyaalo ugu dhufsatiin, kabacdina aa u doonataan. Hayahe, insha Allahu kheyr. Nafaqooyinka aan soo geliyo qolka aan supportka dilanka waxaa saaran shaabad aan leeyahay gabar uur leh maya, laakiin inta la raadinayo ilmo, Allah keena ilmo kheyr qabee, okay waaye, waa sii qaadan kartiin, tabartaadii wax walbay kaa caawineen. Laakiin markaa dantaada gaartid oo Ilaahay kuu sahlo, u jar cawda. Qolka dhanba waa iska support, laakiin waa inta aad raadinaysid, insha Allah qaado. Haddii Alla kuu guntana faraxa ka qaad. Meesha haddaad dhasho aad usoo noqon kartid oo tabar aad ka dhigan kartid, ama marmar haddaad xaajiga cunno u samaysatood ku darto aad qaadan kartid. Marka hadhowna aa caano badan ka helaysid, quruxdaadii hanaankaaga say kuugu soo noqoto, timaha say kuugu baxaan, hormoonkaaga siduu maaragta isku sii raaco, shamsham kuugu noqdo. Haddana ilmo kale hadduu Ilaahay kuu gunto, nafaqooyinkii aan shalay isku koolkoolinaysay haddana caawda u jar. Saasaa gabdho badan oo reer dabiiba, maasha Allah, micnaha ay u fahmeen intay isla tacaalayaan ay qaataan. Markuu Ilaahay u guntana gadaal uga degaa, ilaa wixii waa taqaanaa kayday ku yihiin. Hadhow haddaad soo rogaal celiso ama usoo noqo dabiibka, haddii aan koley nabad qabno weli sii shaqaynayno, saad uga sii aqoon kororsato. Haddii kalena kaydkaagii kumanaanka ahaa ku dhex mushax, insha Allah. Allaha kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Haddii Ilaahay ilmo intuu kuu sahlo qaliin ah ku dhashid oo kale, gabdhaha fadhiyo qolka supportka dilanka, Ilaahay ha idiin adkeeye, ama gabdhaha dilanka soo maray, ayaamaha hore cuntooyinka qaar ama nafaqooyinka qaar lama qaato, sababta oo ah qaliinkiya cusub. Marka haddii dhiiggaaga xataa uu badan yahay ama caadadaada ay badan tahay, lama qaato cuntooyinka qaar, waayo waaba aragtay Dhabarkaa xoog kuu furmaayo. Marka insha Allah ka gadaal uga deg. Waxaa lagaa rabaa in adiga, waa tii layiri, ha lagu dhiga cilmiga cindigaaga la kaasho. Marka waxaa lagaa rabaa inaa adiga isweydiisid haddii dhiiggaaga zaa'id u batoo kale, bas faraha ka qaad, gadaal u deg. Haddii caadada iska soo dabana noqoto, dhib malaha. Mararka qaar waxaa dhacda inuu nafaqa haddaa bilowdoo kale, caadada soo rogaal celiso, inuu raximka isnadiifinayo oo moo caado ay ku jirto. Marka taasna waa dhici kartaa. Marka ama liningka makaanka uu zaa'id u buuxo, taasna waa cause garayn kartaa. Marka insha Allahu kheyr. Laakiin haddaa waxyaabo kale kala kulantid, sida ma aragtay baahi badan inaad dareentid oo kale, ogsoonow nafaqooyinka qaar gadaal uga deg. Haddii xagga xoogaa hawsha qolka hurdada ay zaa'id noqoto oo gabar madax bannaan aad tahay, gadaal uga deg. Xaas haddaa tahay xataa oo ninkaadii kaa maqan yahay, gadaal uga deg. Marka xoogaa ila gara waaye waxyaabaha haddaad si normal jirkaaga oo u arko oo waxaad isbedel aadan arag oo qurux iyo hanaan iyo tabar iyo energy iyo caado saxan iyo khayraadkaasaa ka qaadidna sidii la rabay waay. Laakiin mar walbaba jirkaaga adaa ummadda ka og, Ilaahay baa wax oge. Marka insha Allah saas u ogsoonow, Ilaahay baa garanayo gabar walba goorkay uur qaadayso. Marka arrinkaas Ilaahay aanu dayno, annaga waxaan wadno waa dadaal un. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, nafaqada markaad daacadu noqotid, wax badanaa jirkaaga iska bedelo, gaar ahaan qaas ahaan caadeynta iyo dareenka iyo dhaladhalada iyo hormoonka israacsan. Marka balansigiisa, farxadaada, ducadaada, nafaqadaada ayaa saxdo. Laakiin haddii dhaqaatiirta lagu dul meereysto, birth control la qaato ama maaragtay caadaha midda ilmaha kala fogeeyo oo kale la qaato, qasab caadada lagu keeno, qasab waxaanta lagu keeno, then adiga iyo qasab mara isa soo arkaysin oo daacad ah u noqon doontaa dabiibkaaga iyo nafaqeyntaada. Haddii Ilaahay arrimaha isdabamaryeynta ah wax kugu siiyana, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay baa ku siiyey. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayaha, insha Allahu khayr, cuna caba, caafimaadku ceesha. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Nafaqadaana waxay u roontaa waa fahansantiin. Linkiga raaca insha Allah, articleka markaa ka bogataan. Ilaahayna ha idiin kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Hayahe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.